Kugu yaabka badnaa kugu dhaca weliga, ama saaxiib ha ahaato ama saaxiib ama sheeko caadi oo wax kugu dhacood la yaabtay qaadan weyday.
Aniga my own story baan ka hadlayaa. Kan imika maaragtay weynaaday een caqliyaystay dib dib u yara eego, maaragtay, mar waan qoslaa, maaragtay, anaa isku xishooda moogtay waxaan sameeyey. Laakiin waa sida Maxamede, marmarka qaarkood baa ay cadhadu wax kasta kaa keenaysaa, moogtahay. Marka waa la wada yaqaanaa dee, ama Yurub ha ahaato ama Maraykan ha ahaato, marka qurbaha la yimaado weliba ay gabdhuhu fresh ku yihiin ya inamada maaragtay soo dee, maxaan ku dhahdayey, wadanka ku yara guumoobay ee joogay in badan yaa waxay ishaafalaystaan. Macal dumarku waa la mid, waxay ishaafaladaystaan dadka cusuba imika wadanka yimid, waayo waxa weyaan weli reer miidnima ka muuqato dee, weli may ilbixin maaragtay. Weliba raggu waragoo yaa la cadhoonaya, waxay aad u sii jecel yihiin gabadha yar ee hadda qurbaha timid, waayo waxa weeyaan oo kale mid aan dee waxba soo arag, afkii may baran, baska mataqaana sida loo raaco ya, taasuu markaa rabaa inuu bogga kaga fadhiisto, ma fahantay ya?
Waa bog diyaarsan buu rabaa.
Haa, maya, diyaarsadaba mahe, waa fursatu dahabiya.
Sax, waa fursad dahabiya.
Waayo dee wadankii lamay qabsan, dadkii ma kala taqaano, ma fahantay? Marka halkan ayaanan hadal kugu daalinina, waxaan ku uri inan baa lay baray. Waa berigii markaa telefoonada dhararam dhararam lasoo diri jiray. Inan baan markaa gurigeeda tagno, cajalad aroosa oo wadankii markaa laga keenay yah oo aan ku jiro ayaa xabadkani soo daawaday. Waxaan ahay 17, 18 baan ahay meelahaas. Adigu inankii baa la iskaayo barayo. Waxaan ku uri maalin kasta dima telefoonkan soo dhacaya dhegta ku hay. 3 bilood gudahood ayaabu igagaba saxeexayba inaan wax kasta yidhaahdo haye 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 haye. Eeg iminka maaragtay, markaad qurbaa ku raagto, qofka credit scorekiisaad soo baranaysaa, qofka waxaad soo baranaysaa inta shaqo, imise cishuu shaqada hayn jiray, ya miyuu shaqada iskaga carari jiray, ma bus driver buu ahaa, ma warehouse buu kasoo shaqeeyey. Laakiin markaad adigiiba dhaga xiran tahay oo laa yaqra laa yaktub aad tahay, ya de waa haye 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 unbaad leedahay, because guurkaasaa ku cad, because waxaad aragtay magaaladaba dee gabdhihii waa wada qabaa ya, adiguna waxa weeyaan waa ku biir, waxaad dhinaca kaga biiraysaa qolada maaragtay dee qoladaa la qabee aan waxna akhriyin waxna qorin ya, in xataa iskuulka loo ogolayn inay iskuulla tagaan ya, markiiba xijaab weyn dhag lagu siiyo ya. Adu yaanan hadal kugu daalinine, halkiibaa laysa soo kala xidhayo, aroos baa la ii sameeyeyo, alaabtaydii waan dalbadayo. Waxaan ku uri markaa waxaan ka guuray state, dadka Maraykan jooga ayaa garan doona, state barafku baraf leh. Marka waxaan u guuray California. Intaasoo state baa u dhaxaysa. Waxaanu kala dambeynaa marka 4 saacadood.
Waa gar.
Xabadkan isma naqaano. Alaabta weli kuraasadu bacihii baa weli ku xidhnaa, kuraasada cuntada ya.
Waa wada bacdi.
Haa, 2 bilood gudaheed ya ayaa jaafajiriq baa markaa bilaabmay. Anna waxbaa iisoo uray. Wixii markaa iisoo uray jaafajiriqii iyo inankii markaa wuxuu bilaabay inuu ii caga jugleeyo. Ya, anigunbaa sida sacabka laysugu dhuftaa, dhacdhac, waa saacaddii la seexanayay, dhacdhac, TV-ga hala baktiyo ya, cuntadii meeday? Aniguna markaa waxaan ahay dhinacna markaa waxaan ka ahay waxbaan yaro garanayayo dee, jaariyad baan ku soo koray wadankii markaan joogay.
Saddex jaariyadood noo shaqeeya. Waxaan idhi oo
Maan garan bar noloshan.
Qurbaabaan imid baan idhiye, oo kani wuxuu doonayaa inaan 24/7 wax kariye. Yaa anigii baa hareeraha eegay. Anigii baa isla sheekaystay, gidaaradii baan ayaan la sheekaystay.
Waad yaab.
Qof bil'aadmiya kama garanaya magaalada. Reerka xataa maan odhanin hala baro qof wadanka dee magaaladaa jooga. Sidii xoolaha unbuu isaguna isoo kaxaystay, anna waan soo dabagalay. 2 bilood gudaheed markaan marayno ayaan idhi, anigu tan ma karayo. Maalin baa markaa si xun baa laysu laayay maalin. Gurigiibu dabeetana fagatax ka baxay. Anigana waa meelaan rabay, roob ma igu helay, albaabku baaban hoos ka sii xidhay. Ilaa kamaan fakerin maanta jimcay ahaydoo paycheckii buu soo qaatay. Alla hoogtoy, baanka xataa ma lihid, yaa shilin dhexda ka daloola ma haysto.
Maba taqaanid jawigan.
Markaasaan idhi, waa la yacaaya, ceeb baa kaa raacdee. Walaashay baan wacay, markaasaan ku uri, heedhe, $100 ii soo dir. Markaasay igu tiri, maxaa jira? Markaasaan ku uri, wallahi waxaa ma jiraane, waxbaan rabaa inaan iska yar iibsade, $100 ii soo dir. Marka iyada waxaa ka dhaadhici weyday maxaa jira meesha. Tiibaa dabeetana iyadna detective igu noqotay, FBI caadiya. Markii dambe markaan hadalkii xajisan kari waaye baan ku uri, kii baan islaynayo, waan ilaaway inuu maanta paycheckiisii soo qaatay. Deetana albaabkan ka xidhay, albaabkiina waan xidhay. Dabeetana dib umuu soo noqon. Markaasay tiri, aabihii tiibaa cadhootayo intay reerka isugu wacwacaysay bay $100 iisoo dirto. $100kii markay iisoo dirtay ayaa waxaan u lugeeyey, waxaa jira dukaan la yidhahda Safeway oo grocery store.
Safewayga cuntada, haa.
Ah, ayaan u lugeeyo. Markaasaan kasoo iibsaday wax yaryaro, waan soo noqdo, gurigii baan iskaga soo noqday. Gurina maaha, waa apartment. Weliba xaasidnimo wuxuu ka qabo, wuxuu i dejiyey apartmentka ugu sarreeya, ugu wada sarreeya, elevatorna ma laha.
Waana jaranjar.
Waana jaranjaro. Alla, jilbuhu ku xanuun ya, jilbaha i xanuunaya, suulasha ku xanuunaya, anigoo aad moodeen labada suul ay karkarkarkarkarkarkar ay qandho suulasha iga hayso ayaan soo koray. Markaasaan idhi, shit, Maraykan baan imid, ya halkan iskuul, halkan anigu meel ismarin lahaa ayay dooratay in la guursado. Baa anigii si eega oo isla murmayo, ismaagaya. Markaasaa anigu dadka wax jajabiyana maihi, weelna ma jajabin, waxna ma samaynin. Xaafadda markaa la dejiyeyna, alla, waxaa ka buuxa gaagaabkii Spanish baa ka buuxa yaa. Anigoo markaa boosta agteeda maraya oo maskaxdeeda usii diyaarinaya jilba xanuunkii aan sii marayay kaabadii dhaadheeraa. Marka 4 cisho guriga ka maqan yahay ayaa waxaan ku arkay Maya, dhagayso, ima soo wicine, waxa uu cashar baa malaha lay barayaan u malaynayaa.
Uuna kusoo wicin xataa.
Dabeetana waxaan arkay dad iibinaya. Waa markii ugu horreysay dee arko dad iibiya, maaragtay, second hand furniture-kooda iyo waxaas oo dhan sawiraa laga qaadqaadaa. Naa kamarad ma haystay, waxaa jiri jiray, ma garanaysaa, kamaradihii la cabayn jiray, qarac qarac dhac.
Qaracad, haa.
Qarac.
Qarac qarac baq, haa.
La cabayn jiray. Dabeetana waan cararayo, farmasiiga ayaan tegay, waxaan soo iibsaday laba xabo. Waxaan idhi xabada xataa iguma filna. Markaasaan alaabtii oo dhan baan iswada ag saaro, markaasaan dhinac kasta qacdhe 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 yah. Dabeetana waan la cararay sawiradii, waxaan la tegay farmasiigii baan ku noqday, waa la iisoo printer gareeyey. Annagu aniga waxaan ku yidhi intaan xabag u qaatay yah, gidaar kasta ku dhajiyey. Yah.
Alaabtii ay iibinaysaa gartoo haye.
Telefoonkiina waan ku qoray. Markaa hooyaa iisoo socota, hooyaa markaa cadhootay, waxay tiri, anaa tegaya. Walaalkay bay u diidda, waxay tiri, ma tegaysid adigu, haddaad tagtid.
Meesha wax baa ka soo bixi doonee, anaa tegaya. Marka hooyo iyadu waxay usoo socotaa in wax la kala maslixo. Maba ogeyna inantani waxaan ku uri kamaradihii qararacdaa soo iibsatay oo rabta inay xaraashtaba guriga ya si aan tikidhkayga ugala soo baxo kasoo meesha ka baxsado. Aduu yaan hadal kugu daalinine, habeenkii shanaad ayaa albaabka laygu soo garaacay 10-kii habeenimo markay ahayd.
Haye. Gaw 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 gaw.
Markaas waxaa iswata afar uu adeerkii ugu horeeyo. Marka waan iisoo sheeka dhaafe, inan ay mid isaga ay wax isu yihiin uu qabo ayaa yadna deganayd apartmentada halka ugu hooseysa.
Oo aydan isla xidhiidhin.
Tiiba marka dhegta Islamaanaan xidhiidhi jirin because ismabaanaan aqoon. Meesha 2 bilood wax ka yar baaban joogay ee waanu isbaranay, waana dee waxayd qoftii ugu horreysay dee isoo dhaweysay, dee af Soomaalina igula hadasha, ilan magaalada cid kama garanaye. Na habeen layma casagay, waxaan kuuri sidii la iisoo waday sidii adhiga unbaa apartment la igeeyey anoo suulashu i gariirayaan oo waxaan kuuri shandadihii Jaranjaradii ku daalay.
Oo ku daalayba jaranjartii. Xataa jaranjartii kumuu qaadan qaladi kugu dhacda.
Muxuu i qaaday? Walaala, dee waanu isla dhacana hadduu i qaadee, inkastoon dhuubnaa markaasoon dee ya Yaa
Inuu ku xambaaray dhabarka ku haysto. Haye.
Inaan dhabarka kaga fadhiistayeed ya oon SSI-ga wada qaadanay. Waxaan ku uri inantiiba marka waxay igu tiri, "Waan ka xumahay, waan maqlay waxa dhacay kowdhe. Ninkan waa laga aqli badiyey laba dhe." Ya waxaa la yidhi naagtan isu ka xariifinaysee waxa weeyaan waynaad ka gudubtaa, hore uga socotaa. Adeerkii ayaa markaa naaga usoo socotaa, Ingiriiska kasoo socotaa. Because ninkani habeenkii markaanu islaynay, waan iisoo sheeka dhaafee, tigidh baabu jeebadda iiga soo saaray. Show one way tigidh baa la iisoo jaray inaan gurigeyga ku noqdo. Anna markaasaan ku uri Waxay one way tigidhka.
Gurigii?
Markaasuu igu uri, "Maya xabiib, waad isku yara buuqsan tahay, inaguna waynagan buuqa ka bixila ee islaynayna. Malaa waxaad u baahantay inaad reerkiina soo yara aragtid, stress baa ku haya. Marka aad kasoo reerka kasoo daashid, anaa tigidhka aad kusoo noqonayso kuusoo jaraya." War maanaad iga maskax badinaysaa anigoo laysoo eryaday dooxii Hargeysa 10 jeer oo marka kubadda la ciyaare, maxaan ku dhahdayey, laysu dhaco maaragtay, Arabku isoo eryan jireen. Hadda Arabna wuu dhalayaa ee xanaaqina ee Arab isoo eryan jireen oo doox
May inaga inaga badaa. Waxaa tahay qofkii koowaad ee qolkayga qabiilka ka sheegay, laakiin waan kuu dulqaadanay. Waa kow hore umaad la socon.
Maya, qabiilba maaya, maya, waxaan leeyahay oo dooxa Hargeysa laysoo eryado ya imisaa laysoo eryado oon kufayo. Waxaan ku uri anoo jilbuu i dhiigayaan aan guriga imid. Wallahi anaanad igaga saarin one way ticket ya oon af qalalan aanan la noqonin, ma fahamtay?
Odan Af qalalan igu dirin. Haye.
Haa, waan diiday. Anna waxaan idhi meesha waan shakiyey ya my third sense baa waxay igu tiri meeshan waxbaa ka socdee, hoodoy, yaan laga aqli badinin ya. Waan diiday. Cadhadiiba dabeetana sidii buu ku baxay. Tikidhkiina wuxuu saaran yahay weli counterkii uu kaga tegey. Habeenkii shanaad markii albaabka laygu soo garaacay, adeerkii baa ugu horeeya. Markaasaa adeerkiibaa wuxuu marka albaabkii baa la garaaco, waa 10-kii waxbay dhaaftay. Anna waan diiday albaabka inaan furo. Waayo waxaan u diiday waa laba mid. Horta islaamnimona ma aha diiniyan markaad u eegto, naag ninkii guursaday gurigiiba ka maqan yahay yah, in saddex nin oo geya iyo iyo nin isaga U adeer ay albaabka kusoo garaacaan habeennimo, weliba marka aanan haysan muxrimkii la igu ogaana aanu ila joogin, ma fahantay?
Iridda kusoo garaacaan.
Maxaan ku dhahdaa, aana ila joogin, waxa albaabka la igu soo garaacaya sakbarhka ayaaba khalada, ma fahantay? Dabeetana anna markaasaa halka daroolkan ka eego, markaasaan ku uri, de inankiina guriga ma jooga e ya xil xunna waad socotaane. Dee ma marka ay cadceedu soo jeeda shaah la karin karayo aad timaadaan. Markaasuu igu yiri, Intuu odaygii soo booday, in waxaan rabnay inaan kaala hadalnaba dee arrinta inaan ku maqan yahay. Markaasaan ku uri, walle oo adeer baan ku uri, dee xumaanna hayga ahaata hadalkayguye yaa oo inankiina miyaydan meel ku ogeyn? Miyaanu meel joogin uu hurdo? Kolleyba meel buu seexanaye. Mar haddaad ogtihiinba inaanu guriga joogin, maxaynu hadda isu sheegaynaa? Se maxaad hadda iga soo doonteen? 4 cisho ka bacdi maxaad hadda iga soo doonteen baan ku uri. Ilan inan dhan baa la insoo siiyo, aad usoo geed fadhiisateen ood guursateene, yah, maxaad hadda iga soo doonteen? Maya adeer, dadku way ismaagaanoo de waxaanu islahayn inantu ha cara burburto. Markaasaan hoosta ka idhi, way cara burburtay oo right haye. Waaye baan ku idhi, haddaba imika waa xilli dambe eh, anna waan daalanahaye, welina cara burburkiibay haye eh, yah, dee maaragtay iyanan saacaddan maaragtay hadalka lasii geline, xilli dambe weeyaane, goray cadceedu soo jeeda isu keena insha Allah. Yaa halkii imika masaasayo. Marka saddexda kale sidii askarta ayay daba taagan yihiin odayga, jeebadahay marka gacanta kula jiraan.
Hadalkiisay dhegeysanayaan.
Marka anna waxaan is idhi, armaa laguu soo diyaar garoobay in inta gebiga gaba lagu qaado, gudaafada lagugu soo rido trash canka waaweyn maaragtay ee dee banaanka yaalla.
Dee haa.
Yah, ilan
Qalbigu wax kasta ku fikiraya.
Saacaddan hadday wax igu dhacaan, ilan ilaahayunbay arkayeenan, cid kale ima ogee, yah, walle anaan albaabkayga furan. Aduu halkiiba nagataa, albaabkii waaban diidaba. Hooyaa markaa maalintii ku xigtay timid. Halkiiba markaa daday garanaysiyo wixiiyo waa la isu yimido. Oday baa markaa la keenay. Oday wadankiibaa igu dambeysay, odayaashii malcamadaha dhigi jira, ma garanaysaa? Ee macawista yara gaaban ee shaarka yara gacmo gaabkaa xidhan maaragtay, gacmaha gaagaaban ee wada badhamadu tolan yihiin, calooshu sidaa usoo kuusantoo, tusbax dheer sita. Waxaana kan xaggee laga soo helay? Kan waa sidaydoo kale haddunbaa wadanka la keenay.
Shaashada inoo garaaca, 50,000 na gaarsiiye, haye. Thank you, Bash.
Odaygii baa dabeetana adu waa lasoo wada fadhiisto. Markaa ninkii ma jooga ogaadaya. 10 cishe markaa sheekadu sii socotaa. Marka waxaa la yidhi wuxuu joogaa hoosta oo wuxuu parking lotka ayuu ku sugayaa marka loo yeedho.
Isag gebigaba.
Markaasaa haa, marka in la kala dhex galo. Halkiibaa markaa lasoo fadhiistay. Hooya markaasaa laba jeer eegto, markaasa igu tiri, "Miyaad shaah soo karinaysaa?" Markaasaan kuri, "Yaan shaah u karinaya? Maanaa shaah karinaya?" Shaahoodii saambusoodaa soo qaataan baan ku uri. Meesha waxa loo imanaya in la wada hadlee. Meesha talagadaaban furay bade, waxba laigagama tegin baan ku uri. Hooya igu tiri, "Naa ceebta, orodo shaaha dadka usoo samee." Walaa shaah samayn maayo baan ku uri, waan diiday aniguna nagata. Shaahan samaynayo iyo buskudan soo furfuro iyo waxaan ku uri maacuunaan soo saaro. Maacuunka diyaar baaban u ahayba in la waaban iibinayaaba dee. Hooye waxaanay ogeyn baaba soo socda. Ma fahantay? Marka waa maalin Jimcaha. Saturdaydana qolada gaagaabka Saturdayda iyo Sundayda way faranberiyaano. Waxaan ku idhi Mexican music baa meel kasta ka baxaya. Ya dharkay maydhaan maalintaas. Waxaan ku idhi Jimcay ahayd habeennimadii, odaygiunbaa hadal markuu hadal dayn waaya baan ku idhi, "Horta shaydaanka iska naar." Ma fahantay? Waxa weeyaan su-aalahaad iminkay weydiinaysa baan ku uri way yara khaldan yihiin. Waxayna ku khaldan yihiin nin iyo naag isu dhaxay oo sariir wadaagay, Ilaahay unbaa og wixii dhexdooda ka dhacay.
Baaran.
Su-aalaadkanaad rabta inaad i weydiisana baan ku uri aad ba u yara qalqaldan yihiin. Ma fahantay?
Sax.
Markaasuu uri, "Adeer, ma comfortable baad ku tahay inaynu labadeena quraataa ya aynu intaynu qolkaa galno wada hadalno?" Markaasaan ku uri, "Adeer, dee waad igeydaa kowdhe, adeerna dee nin weyn baa tahay, laakiin waad igeydaa." Ma fahantay? Qol ma wada gelino, intaynu albaabka soo xidhno sheekayn mayna baan ku uri, sidii habla yar rootimaa isu dubaya. Ma fahantay? Wax laga hadla meesha ma yaalaan. Markaasaa laygu uri, "Inanay, Isdejiyo dee maaragtay qalafsanaanta iska daayo, inankana hala maqlo hadalkiise. Maxaan ku dhahday, hala soo geliyo. Markaasaan idhi, oo maanaa hadalkaygaba la maqlay, anu maanaa waxbaba iin sheegay ya.
Calaykum salaam kowinsaar, soo dhow qaale. Haye, maanaa waxaba hadlayba weli.
Maanaaba hadlay baan ku idhi, maanaa hadal, maanaa waxbaba iin sheegay. Muxuu isagu ka hadlay laga dhegaysanay ya. Ijiid aan ku jiida waa gacmadaalise, xilli dambaabay noqotay yaa, hooyadeena way daalan tahay. Marka sala Allah wabaarik, ha lagu kala dareero. Maya, inaan kala waan diiday. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ku idhi haddii malab dhegta lagaga shubayay inaanan arkaynin, waxay caddaydun inay dadkaas iga dareeraan oo lagu kala baxo. Adigu markii ay gaadhay qiir iyo qiir, gacmo ijiid, adigu sidii baa lagu kala dareeray. Inankiina waxa lagu yidhi gabadhii way diiday inaad soo gasho. Anna waxaan ku idhi ninkaas Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa haddii uu markuu soo caro burburo ay 3 cisho ay dhaafto, maalinta saddexaad hadduu gurigiisa iman lahaa, maanta halkaa maanaan taagnayn. Ninka isagoo og anoo qatan oo aanu xataa wax la cuniyo wax la caba aanay tallaagada iigu jirin, isagoo oo iisoo shaqaynayay oo anigu aanan shaqo haysan oonan afkiiba xataa halow aanan odhan karaynin, halkaa igaga dhaqaaqay yah ayaad imika ileediin baan ku uri baarkin lodku joogayo kiyo waxaan ku uri dee labisanoo cadarka ka uraya unba ii sawirmatay yah, kabaa soo baalashaystay inuu ii soo galo wallay ka tahay.
Waa diidanay.
Haa.
Haye.
Anna waan diiday. Wuxuunbaa isu ka sawiray ninkii, waxaan ku uri shaadh lasoo geejiyo, lasoo kaawadeeye iyo surwaalka kaawiyada ku taallo. Waxaan ku uri yaa kabaha baalashka kaale arag gar waa uu dhukurnayo dee wuxuu bidaar buu lahaa. Garhkii yaraana loo soo xirxiiray yaa unbaa ii sawirmatay oo waxaan ku uri cadarka ka oraya kaale arag inuu ii soo galo.
Iyo Adigoo xaaladda ku jexjexdu kaa tegay balaayadu aye.
Haa, laakiin de waan isa soo geejiyey. Waxaan ku uri intan dhexda sun yar iskaga soo xidhon toob yar soo xidhay ayaa weli waan tusaya maaragtay inaanan jabin. Cadowga laysuma jabiyo.
Waaro.
Ya nabaradaada waxaan ku uri waa la leefleefaa, lama tuso dadka ya.
Waaro.
Waxaan ku uri halkii baan idhi salaamu calaykum, waa la wada dareeray. Hooyo way aamusantoo dhabankii gacanta isku haysaa. Walaalkay baa soo waco.
Yaaban tahay dee.
Wuxuu yidhi siday wax u dhacena waxay tiri warheedhe hooyana maaragtay iigu soo duceeye walaalo, macaan bay leedahay. Markaasay tiri warheedhe aan waxba garan maayee, macaankii baa igu yara kacaye ya ma hadli karayee, bal berrin wada hadli doonaa, ma fahantay? Hayo reerkii oo dhan wada sugayay maaragtay answer deen la helo ayay hooyana tiri dee anigu waxaan ii sheega garan maayo, inantanna waxba saasa iimay sheegin, ma fahantay? Hadday ku qaniinto ku liqdo kuu sheegi mayso, ma fahantay? Laakiin gabadhan waa dadka hadday aniguna waxaan ahay dadka haddaan meel qaniino waa in la ii jaraa.
Aan la iga fujinayn.
Hooya markaan ku uri hooya iska seexo, way soo tukatay, way cashaysay, way seexatay. Macuunkii baan darsana isugu xidhay, maxaan ku dhahdayay barkimooyinkii. Waxaan ku idhi 7dii subaxnimo, Ilaah baa igu og inaanan been sheegaynin, ayaa albaabkayga dhelelelem si Ilaahu haddaan isa fahmayno. Iyaguna waxay ku fiican yihiin dadka gaagaabku, mar haddii aan meeshii uu jiro language barrier ya oo aan laisfahmaynin ya, madaxa la ruxayaa ya, gacanta waa lays gacan qaadayaa. Iyagu markaa nambarkaasi eegayaan, oh poquito poquito, okay, good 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 good, okay. Ilaah baan ku dhaartay haddii aad Shakiraya haddaad isha intaad isku qabateed indhaha kala furtay, waxaad moodaysaa maaragtay sidii maaragtay maxaa la odhan jiray Ali Aadan markii sijaayadii dee duuli jirtay kartuunka.
Saidi.
In wax
Ha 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 Calaa Adiin.
Ya Calaadadiin wakaa. Ayuunbaa isoo dhex maray ya. Hooya markaa toosiyey, markaasay tiri maxaad ii toosiso? Markaasaan ku uri kac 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 hooye, sarta waa la qaadanayay tiri.
Ya.
Sariirtee la qaadanaya? Markaasaan ku iri, hooyo, 12-ka markay gaadho sariirtan waa lasoo doonanaya iyo firaashka. Hooyo weli marka qolkay ku jirtaa iyo ogow.
Way yaaban tahay.
Ilaa Dacasadihii baa la laabtay musqulaha yaalay. Gurigu waa maran yahay, wuu haawanayaa. Waxaa hadhay qolka ay hooyo hurudo ee sariirta iyo firaashku yaallo. Sariirta iyo firaashkana ninkii lacagtii already wuu bixiyey. Waxaan ku idhi, please iigu soo noqo 2 saacadood ka bacdi. Haye, hooyaan dabeetana kiciyo. Markaasaan ku idhi, hooyo, waynu kacaynaa, waynu kacnaa, waayo waxa weeyaan waa loo imanaya sariirtan iyo firaashkan. Dee si kaloo nagu sheega ma garanayo, because gurigii kaloo dhanoo haawanaya arkaysa markay kacdo. Xataa koobay shaah ku cabtaa ma jirto. Shaah aan waxaan xataa kildhi aan shaah ku karaya meeshii ma yaallo, waa la qaatay, gaagaabkii baa qaatay. Hooyaa dhabanka gacanta isku haysaa. Alaabtaydii waan wada xidhxidhay. Markaasaan ku uri, hooyo, caawa waynu dhoofaynaa. Walaashaba markaa wacayoon ku uri, nayaahe, aniyo hooyo laba tigid noo jar, diyaaradda caawa soo baxaysa today. Waxay doontaa ku qaadato, anaa lacagta ku siinaya. Anigu maba rababa inuu gabalku iigu dhacoba gurigan, maba rabo. Waxaan ku uri, hooyo yaaban ayaa markaasay tiri, way soo kacday, gurigiiba eegtoo haawanaya. Markaasay ku tiri, naama ninkii baa yimid oo xalay alaabtii oo dhan qaatay? Markaasaan ku uri, may hooyo, hooyo, ninkii ma imane, alaabtii waan iibiyey. Anna waxaan tusayuun kaashkii daan aruurinayay saakoo dhan een gacanta dadka qaadayay ee albaabkaas ka soo gelayay oo envelope ku jira un baan tusay. Markaasaan ku uri, hooyo, alaabtii waa la wada iibsaday, maasha Allah, wallahi inaanu shilin dhulka uga dhicin ya, wallahi anaan lagu marxabaysan baan ku uri, gurigaan anigu sharaxay ya ee la isoo geliyey ya, inaan lagu marxabaysan oo ama naag maskaxdaydun baa tiri malaha naag kalow dee maaragtay hoosta kala soo heshiiyey iyo waxaas ya. Tanna waa ta igu tiri, ma garanaysaa, adeerkiiba naaga u soo socotaa oo London uga imanaysaa.
Adna waxaa isku dhuftay London oo midin la socotaad isku dhufsatay.
Iyo anigiyo la iisoo jaray one way ticket unba ii sawirmatay oo warqadaydina layga soo daba diray. Marka waxaan idhi, haddii si xornimo oo laandheernimo ah haddii warqadayda la iisoo dirayo, warqadayda ha la iisoo dirayo. Anigoo alaabtaydina iibiyey, firaashka anigu ku seexday, inaanay naa kale ku seexanin, wallay ka tahay.
Wallay ka tahay.
Dabeetana hooyo dhabankii gacanta isku haysa ayaa isagu markaa guriga isagu markuu usoo guurayey shandada mooyi, shandadii wuxuu ku sameeyey, ilaahayow isaamax, waad iga sarreysaa, inankaa wax caya kamaan odhanin, ubad sumaanaan dhalin, waxaan isku nahay laba qof oo stranger ah. Maanta haddaad i weydiiso magaciisii labaad muxuu ahaa, magacii aabihii, wallahi inaanan kuu sheegi karin.
Waa sunde.
Waayo sheekadani waxay 15 sano ka hor bay dhacday, ma xasuusto.
Mar hore ma xasuustaa.
Dadkana waxaa isxasuusiya waa haddii ay awlaad meesha timaado, ma fahantay? Ya marka awlaadna meesha ma joogin, marka waxaad ku xasuusataaba ma jirto qofka. Dabeetana anna waaniga idhi, mar haddii aan saa gurigii lagaga baxay, alaabtiisa saasay ugu ooleysaa. Markaasaan haddana waan san hooyo markay igu tiri, maya, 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 maya. Markaasaan ku uri, maya hooyo, dharka waan u laalaabayaa inta ay calaqada ay sursurnaan lahaayeen hengarada ya, waan u laalaabayaa, bacaan ugu ridayaa. Xaasidnima iga tahay, iga ma aha, waxay iga tahay un jaafajiriq, xaasidnima iga tahay. Dharkii oo dhan baan u wada laalaabay, bacaha madmadooba xashiishka waaweyn ee haddii lagugu rido shaakiraya adigaba ku deeqaya ayaan ku guray alaabtii oo dhan, waan u xidhay, ma fahantay? Marka qolka bartankiisaan dhigay, xataa closetka kumaan ridin, saan loo odhan way qaadatay. Ya waxaan rabaa farahaygoo mas des faatixa inaan ka baxo meesha ya.
Tagtay.
Taxi baan wacnay, anigii hooyo waanu soo dhoofnay. Hooyo weli dhabalkii gacanta isku haysa, waanay aamusan tahayo, kelmad ay waxay is leedahay malaha inantii Dee maba miyir qabto. I don't think inay inantaydu miyir qabto, because qof miyir qaba waxaan muu sameeyeen.
Sax. Waaran.
Arooska la dhigay iyo faataa dhugka dhacda iyo yah fujaanada la furo iyo na waxaan ku idhi 4 bilood baan kasoo kabanayay labadii wiiga arooska. Qosolkeen Qoslay, ma garanaysaa?
Calaykum salaam.
Yah, iyo dhoola cadayntii, yah, iyo timihii maaragtay is hair sprayga laygaga buuxiyey, yah, waxaan kasoo kabanayay 4 bilood, ma fahantay? Lacagtaydii baan soo qaatay, waanu soo dhoofnay.
Dalaq diyaarad.
Taraag dheer baanu soo galnay, waxaanu isku soo shubnay magaaladeydii. Taxi kalaanu ka soo qaadanay, gurigii baan nimid. Meeshaad calaf ku leedahay hadda dadow 400 iyo waxayna daawanaysaa 74. Waa inaad ogaataa Ilaahay haddii uu meel calafkaaga ka dhammeeyo in aanad ku sii raagaynin.
Ood meel ka qiimo badan heli.
Halkii aad ka toostayee sariirtii aan ka kacay oo furaashkeedii iyo sideedii ah, yah, oo bartii iigu sii samaysan oo Ilaahay iigu talagalayo inaan 2 biloodun ka maqnaado ayaan ku soo noqday. Halkii baan dabeetana sidii habeenkii alla hurdada macaaneyda halkii baan isduuban waan seexday.
Dig.
Laakiin qalbigaygu weli weli dhaawac baan yara dareemayaa, mana rabo inay dadku iga dareemaan.
Sax.
Ya waa mahadays adduunyada buuri, dadkuna way matalayaan, ma fahantay? Filinkan anigu ku dhex jiro aniga quraata dareemaya laakiin ma fahantay?
Wallah, been maa. Sax.
Se inaan ooyo iyo inaan baroorto iyo inaan albaabada garaaco intaba waan diiday, ma fahantay? Dabeetana halkii baan isa soo rogay, qolkayga yaraa baan iskaga soo noqday. Shaqadii aan kuwidgareeyey 2 bilood ka hor een arooska ahaa hayaan ku noqday. Benayn ma sheegayo, cook baan ahaa, ma fahantay?
Sax. Cuntada.
Halkii baan idhi, ma waxa ka wanaagsan wax cunto la kariyo, pancake laga soo rogo, ma wax ka wanaagsan baa jirta? Dadka Maraykan joogun baa garanaya ya IHOP.
Waa mala waxa.
Haa, wakaa ku noqday baan ku uri, ma fahantay?
Sax.
Shaqadaydiina waan ku noqday.
Dag dheh.
Bilaa markaa kasoo wareegtay rag baa laysu dirtay. Aniga waxaan idhi, sheekadan iga daaya, aniga hay dhex dhigina. Marka waxaa la yidhi waxbaa lagu noqnoqday. Waxaa la yidhi dee horta khaladka isagaa lahaayo, guriga isagaa ka tegay, gabadhana sida uu isagu u galay Islamically weli way ku leedahay meherkeedii. Intaa markaan maqla dhegtu istaagtay baan idhi, walle ha dee iga soo qaada waxaan ku leeyahay, laakiin aan wax kale ugama baahni, wixii aan ku leeyahay ha layga soo qaado.
Hala iga soo qaado xoolahayga.
Ya markaasaa la yidhi, war gabadhu horta ma cadad baxday? War waa dhaaftay cadadbax baan idhi, aabihin iyo cadad bixinaba wasay, way dhaaftay, 4 bilood bay hayday, ha layga soo qaado. Wuxuu qasab sandulle adeer oday yaroo iyo adeer ahaaba mabay ogeynba inaan gaday iyo alaabta iyo inaan dad siiyey.
Sax.
Ee maaragta far haddii meel kaa yaalaan laisma sheeg sheego. Waxaan ku noqday meeshii Boston sawirada ku wada dhejiyey, waan kasoo wada fujiyey. Doonaya naagta hoosta joogtaa inay ogaato oo u sheegto inaan iibiye alaabta. Sababtan dadka ula ballamay salaad yaa muuminiintiina waxay ahayd, waxaan ogahay heblaayo dacar shaah bay cabtaa habeen oo dhan oo way soo jeedaa, waxay ku jirtaa maxaan ku dhahdayey Paltalk bay ku jirtaa, ma fahantay?
Horta meherkaa lagaaga soo qaaday.
Ha, markaasaa dabeetana aniguna inaan cusuryadahay warqad markaa gacanta lagu soo qoray baa layidhi, ma moodaa inaan warqadda hadhow toole aan sidii maaragtay shahaadad aan gashan doono maaragtay boosta oon guriga suran doono, ama dee kii yimaada aan tusoon idhahdo wataa warqadaydii furitaanka. I don't care, laakiin waxay iga ahayd wey baa jira wax lagu maro. Soomaalideennuna waxay jeceshahay musuq maasuqa.
Sax.
Ana markaasaan ku uri, masaajidka ilaa aad tagtid oo masaajidka laga soo saxeexo in aad gabadhaa aad furtay, wala inaanan qaadanan warqada aniga buug iiga soo jeexday sidii inan yaroo warqada ku dhididay. War naga tagorado, waxaanu soo marnay dugsi sare iyo dugsi hooseba waanu soo marnay oo waanu ku dhididnay buwaagte.
Habarteeda.
Annagaad nooga soo jaraysaa buug yaroo Aad dollar storeka kasoo iibsatay, warqadaad farta kusoo qortay, oona xataa farta si fiican u qori aqoonin. Shit, waxaanu guursanay wax aanan
Anigoo magacaygu yahay hebel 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 qalqaloocda oon ku furay hoodo hal dalqo.
Hal dalqa mahayna, shit, saddexdaba wada socdaan. I want saddexdaba, I don't need anymore. Iibiyeyba waxaad ku seexatay, maxaa igu ka soo celinaya? Marka yaanan hadal inku daalinin. Adigu lacag ilaa 9,000 oo doolarana waan soo shubtay. Ya meherkaygana waa la ii keenay, warqadiina waa laga soo qaaday masaajidka. Dabeetana waxaan idhi, "Inanay, shaqayso." Ma fahantay? Ku daalinine, sheekadaasa ay soo martay. Waxaan ahaa 18 baan galay markaas. Dee mabaan moodaynin bayna xagtanay gaadhay, laakiin qalbiga of course damage bay gaadhay oo taraska kaa yara lumaya, moogtahay?
Waa run.
Ma fahantay? Marka waxaan idhi, ka dambana waxaabaan odhanayaaba horta inaadeer wax boqori taqaanaa ya. Waa inaad iska ogaataa inuu warehouse ka shaqeeyo, waa inaad iska ogaataa inuu truck le yahay, waa inaad iska ogaataa inuu xafiis ka shaqeeyo. Farahoodabaad ka kala garanaysaaba ya.
Waa run.
Gacmahoodabaad ka kala garanaysaa, ma fahantay?
Waa run.
Gabadhayna ha isaga guursanin nin, ninowna gabadh ha isaga guursanin just because of in lagu guursado ama inaad guursatid.
Waa run.
Waa inaad maaragtay qofaad isu qalantaan oo aad bismillah tiraahdid aad isguursataan.
Waa run.
Haddaydan waxba aydan haysanin ood laakiin qofka isfahmi kartaan, nolol fiican ayaad ku wada noolaan kartaan. Laakiin haddii isfahankii ugu horreeyey aydan isfahmaynin, ya dee madaxa laysla gelaya. Dee sheekada waxaan kaga dhigay waa halkan imika ka socota TikTok, hore uga soco wuxuu Waka.
Waa run. Waaba hore uga soco badee.